Aqoon isweydaarsigan oo ka furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu baran doonaa habka iyo nidaamka loo maamulo mashaariicaha, waxaana iska kaashan doona Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland iyo hay-adda Save the Children. Waxaana ka qaybgelaya isku-duwayaasha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaana uu socon doonaa muddada 4ta cisho ah ee soo socda. Marwo Filsan Xuseen Khaliif oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo shaqada ayaa ka warantay ujeeddada laga leeyahay kulankan aqoon isweydaarsiga ah.
Tababarkan oo iska kaashadeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo hay-adda Save the Children wuxuu socon doonaa 4 cisho. Wuxuu ku saabsan yahay sida loo maamulo mashaariicda, project management. Xaqiiqatan waxbarashadu waa waxa keliya ee development lagu gaadho, waa waxa aanu tuugno kaa xadi karin, cadaalad darana lagaaga qaadan karin, waa wax qalbigaaga ku jira, waa wax awooddaada dhisaya. Marka waxaan odhan lahaa aynu ka wada faa'iidaysana 4taa cisho, aynu waqtiga ilaalino.
Cabdi Daahir Camuud, wasiir dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo furay kulankaasi, ayaa sheegay in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu ay ka go-an tahay inay kor u qaado tayada iyo aqoonta saraakiisha iyo howlwadeennada ka shaqeeya wasaaraddaasi, si ay si habsamila ugu socoto shaqada ay qaranka u hayso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan goobjoog maanta ka ahaado shaqaalahayga oo la tababarayo, oo loo tababarayo wixii ay kaga shaqayn lahaayeen projectiyada iyo howlaha kale ee managementkaba, oo dhammaantood aad baran doontaan 4taa cisho. Shirku way noo furan yahay. Markaa deedna wixii aad barataan dee wasaaraddu ma kula soo noqon doontaan, sidaasay isu daba soconaysaa. Dee wax horena waad soo barateen oo kolley waxaan malanayaa dadkii tacliinta lahaa ee wasaaradda dhaqaajinaya ayaa ahaydeen. Marka shirku waa inoo furan yahay, keliya un baan idinku furayaa. Hay-adda naga caawisay ee nagala shaqaynaysa iyo wasaaraddaba aad baan runtii ugu mahad celinaya.
Cabdilqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.